Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeey oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxa uu ka warbixiyey safar ugu maqnaa magaalada Buuhoodle. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay sida deegaanadaasi looga qaatay kaadhka codbixinta, waxaana uu sheegay in magaalada Buuhoodle gudaheeda aanay shacabku wax kaadhaanay ka qaadanin.
Iga siiyo goboladan ka dhimid warguud. Sidaad ogtihiin, diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee kaadhkii codbixinta ayaa soo gabagabowday, si nabadgelyana wuu soo gabagabowday gobollada bariga, Sool iyo Sanaag iyo Ceerigaababa. Anugu gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Wuul baan tegey iyo Laascanood labadaba, si amni oo nabadgelya bay uga dhacday. Dadkuna si ayna horay kaadhka ugu qaadan jirin ayay u qaateen. Kulley doorasho walba waxbaa laga dhaxlaa, waxbaa laga fahmaa. Tii hore wax ka fahmay, maanta kaadhkii triibka hore aanu geynay si ayna u qalbay maanta u qaateen, oo dadku waxbay fahmeen maanta. Deegaan walbana dee wuxuu maanta diyaar u yahay inuu codkiisa ku soo baxo oo golo degaan iyo uu ku doorto baarlamaan wakiilada. Intaas waa warkii guud ee doorasho ee diiwaangelinta Buuhoodle iyo Qoorlugud iyo Wulul. Wulul iyo Qoorlugud bay ka dhacday. 22 sejana waa la dhigada, midna 10 baa la dhigay, midna 12 baa la dhigay.
Laakiin degmada Buuhoodle gudaheeda kama
Gudaheeda kama dhicinayo.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay dil dhowaan ka dhacay tuulada Danan oo ka tirsan deegaankaasi. Waa kan xildhibaankoo arrimahaasi ka hadlay.
Gaar ahaan degmada Wulul iyo nawaaxigeeda dil baa maalin dhowta ka dhacay. Dilkaa ka dhacay kolley dil foolxun buu ahaa oo ummadda Islaamka iyo Somaliland ba aad uga naxday. Nin baa nin dilay, niman geel wata ayaa niman ku soo duuleen oo ay dileen nin. Dee meeshaa nin baa ku dhintay, geelina way dhaceen, laakiin geeli waa laga soo celiyey iyo qorigiiba. Kolley haddeetana xaajadooda kolley odayaal baa ku jira, arrintaa waa la galay. Aniga waxaa igu wardimasay oo nimankii ninkaa dilay aan lahayn, laakiin intii la weeraray geel laga soo qaaday oo dadkii ku kaceen. Sida kale mantaqadii gobolka wadda waxay ahaayeen nabadgelyo. Dilku aanu falka ku hayaa waa dil falxun baa kole dadku ninka la dilayaa deegaankiisa ma joogin. Deegaanka Qoorlugud buu ku dhashay, wuxuu joogay gobolka Buuhoodle. Buuhoodle waa Qoorlugud, laakiin waxaa weeye soo guurtadii tagtay ee roobka uu kaxeeyey ee deegaankooda ka guuray bay ahaayeen. Geelna way wateen oo magaalada Dandan la yihahday geela ka waraabiyeen maalintaas. Dabeetana markay geeli waraabiyeen, geeli fuyeen baa deegaankaas ka daba yimaadeen. Aana un kolley qabiil bay arrintaasi salka ku haysay. Dee waxaan leeyahay kolley aanada qabiilka waa in laga waantoobaa. Dadka maalin walbana dhibaatada dhibaya ee dadka deegaanka u dhashay ee waxaa weeye maalin walba falka xun samaynayana meelaha looga soo wada jeesto. Dadku isku mid maaho, dad waxgarad oo ayaaraga bay leeyihiin, culumay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin. Dadku waa ka wada xun yahay, laakiin dadka dee in xun baaba talisa. Waxaana Soomaalidu ku mahmaadaa baruur keliya baruur badan qurbisa. Dee qofka xuni dadka wuu saamaynayaa. Marka waxaan odhan lahaa xitaa ninku hadduu aargoosanayo, dee magan kama aargoostow. Magan gurigiisa joogta oo deegaankiisii dhex taalla kama aargoostee, isagoo ninna buu ninku duulaa, iyadoo weliba duulimaadku khalad yahay oo dee dilku khalad yahay. Haddana magantu caadada Soomaalida iyo diinta iyo dhaqanka midnaba ma wacna, ma wacnaay. Qof magana oo kula jooga oo soo guurtaa oo baad iyo biyo wadaan, guurtaduna maalin walba dee maalin baa meel baroob ka daa gacas yaa waxaa laga yaabaa berri inaad adigu soo guurtay aad maantana iyagu ay geedi yihiin. Waxaa weeye arrintaasoo kale waa arrin foolxun weeye. Dilku foolxumadiisa uu keenaya waxay tahay, haddii baqadarka leeyahay, waxay tahay dadka maganta ah ee soo guurtada ah oo intii kalena waxaan inta kale waan la hadlay, xitaa annaku waa u tagnay, waxaanu istijiya. Dadku de waxa weeye dad wada dhashay oo tol iyo xid iyo qaraababa ah. Dee dilkaasna horena annaku baaq baan uga dirnay, aanu waan ka hadlayno deegaanka jooga. Haddana kolley baaq baan diraya, waxaan leeyahay dee sabir iyo iimaanna ha la qaato oo dadkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkii ehelkaa uu ka baxayba sabir iyo iimaan baan u diraya inay ka qaataan oo Ilaahay cawl khayr qaba ugu bedelo iyo qaranka Somalilandba. Innakuna waxaan isku mid u noqon doonaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo sidii fal dambe uusan u dhicin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.